Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada gobolka Baay, Ibraahim Yarow, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda ammaanka ee gobolka Baay. Sidoo kalena waxa uu shirkiisa jaraa'id ku beeniyey baryihii ugu dambeeyey warar la isla dhex marayay, islamarkaana sheegayay in magaalada Baydhabo lagu soo rogay bandow. Faahfaahinta warkaasi waxaa Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Jokar.
Shirkan jaraa'id oo maanta qabtay taliyaha ciidamada qaybta 60aad ee Baay Bakool Gado, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Baay, Jenaraal Ibraahim Yarow, ayaa beenteeyey war ay soo tawiyeen idaacadaha lookalka oo ah inay magaalada Baydhabo habeenadan ay ka jirto bandow, balse oo sheegay arrinkaas in waxba ay ka jirin, ay jiraan howlgallo ay wadaan ciidamada booliska ee gobolka Baay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Baydhabo cid bandow kusoo rogtay ma jirto. Bandowna maaha magaalada, waa sidii hore ay caadiga u eeday ayay u tahay. Amnigana magaaladan aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Kooxaha nabadiidka marmar intay yimaadaan xabad waa ridaan oo wax qiimo leh ma aha. Marka bandowgaasi bandow jira maaha, kama warqabno, bandowna lama saarin magaalada. Bandow haddii la saarayana, aniga guddigii amniga gobolkan ka mid ahay, guddiga amniga gobolkan ka mid ahay, hadda kusumihii guddoomiyahan ahay, taliyihii qaybta. Wax bandoo la saaray ma jiraan, cid saari kartaana ma jirto bando oo go-aan keligeed qaadanaysa.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay ciidamada AMISOM ee Etoobiya inay gaareen degmada Buurhakaba, sidoo kale ay gaari doonaan dhammaan degmooyinka gobolka Baay.
Degmada Buurhakaba waa gaareen, qorshahooduna waa ku jira inay gaaraan, oo markii hore ay joogaan ciidamada AMISOM in ay kala wareegaan dhulka Etoobiya ciidamadeeda, ayaguna AMISOM ay ka mid yihiin dhulalkaas. Marka waa guurayaan, qolyahan kale iyagaa bedelaya, waana guureen oo way tageen, waana lagala wareegay meesha. Meel badan ay la wareegeen, waxaa ka mid ah Goofguduud waa la wareegeen, Goofguduud, Shabeelow. Waxay kaloo la wareegeen meesha la yidhaahdo Awdiinle waa la wareegeen, Bardaale iyo Qansax Dheere horey usii joogeen, iyo Bakool meelo ka mid ah. Haddana waxay la wareegeen Buurhakaba, meelo kalena weli ciidamadii AMISOM kusii sugan, ayagana waa lagala wareegayaa haddii ilaa yidhaahdo. Xudur iyo Bakool oo keliya maahane, Soomaaliya o dhanaa laga xoreyn rabaa Shabaabka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waqtiyada soo socda, waana loo diyaar garoobayaa, diyaarna waa loo yahay in lagala wareego dhulalkaas.
Gabagabadii, asigoo sii wata hadalkiisa, taliyaha qaybta 60aad ahna kusimaha gobolka Baay, Jenaraal Ibraahim Yarow, ayaa sheegay dowladda Imaaraadka inay soo gaarsiisay mashruucyo kala duwan haddana oo ka socda magaalada Baydhabo, sidoo kale la gaarsii doono dhammaan degmooyinka gobolka Baay.
Haa, mashruucyada ka socda waxaa ka mid ah mashruuc Imaaraadka Carabta ay hirgelinayaan oo ah iskool, ceel iyo isbitaal oo meel laga wada dhisayo. Iskoolkan waxaa la rabaa in ay wax ku bartaan 600 oo arda ah, inay wax lagu baraa la rabaa. Waxaa kaloo la dhisayaa maamulka gobolka, xafiisyaa loo sameynayaa. Waxaa kaloo la dhisayaa saldhig boliis ayaa la dhisayaa isagana. Dhismooyinkaasi waa ka socdaan magaalada, waana la bilaabay hawshaasi, si fiican ayayna u socotaa.
Mashruucyadan ma laga yaabaa inay gaaraan degmooyinka gobolka Baay, sida degmada Awdiinle, Buur Hakaba, degmooyinka u dhowdhow magaalada tan Baydhabo?
Ha, waa gaarayaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waqtiyada soo socda mustaqbalka in lagu fidiyo Diinsoor, Qansax Dheere, Bardaale, Awdiinle, Buur Hakaba in lagu fidiyo qorshaha waa ku jiraan.
Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.